Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Miskiinka Dahsoon. Toddobaadkan waxaynu ku booqan doonaa xaafadda Sheekh Cumar ee duleedka magaalada Hargeysa. Gabadhan yar waa Nimco Maxamed Cabdi Aareeye. Muddo 5 sannadooda ayay qabtaa xanuunka hadda aad aragtaan ee idiin muuqda ee madaxa ka haleelay. Xanuunkan waxay dhakhaatiirtu hooyadeed ugu sheegeen inuu yahay marajaajis. Ma haystaan awood dhaqaale oo ay ku geeyaan dalka dibaddiisa. Waa intaas oo aynu sabab u noqono caafimaadinteeda. Waxaanu idinka codsanaynaa cid kasta oo muuqaalkani soo gaadho, waxaa lagu jiraa 10kii dhexe ee bisha Ramadaan, in ay ka soo wada qayb qaataan sidii caafimaad dalka dibaddiisa looga heli lahaa ilmaha yar ee Nimco Maxamed Cabdi Aareeye ee madaxa biyuhu kaga jiraan. Hooyadeed ayaan idinku wareejin doonaa.
Ilmahan yar anaa dhalay, 5 sanuu sidaa yahay. Dabadeed dalka gudihiisana waxba kagama qaban karayna layidhi. Waxaan dhulkaa ku gaadho oon dhakhtarada dibadii waxaa ku geeyana ma haysto. Dabadeed inaa la caawiyo oo waa bishii Rabadaan bartamaheega. Waxaan iga codsanayaa inaan la caawiyo oo inantaa yar caafimaadkeega si degdega wixii loogu heli lahaa laga qaban karo. 5 sannadoodna way jirtaa ay xanuunkaa qabtaa, ay sariir saaranta unsaa u hayaa. Ilaahay dartii inaan laygu soo caawiyaan rabaa oo laga wada qayb qaata caafimaadkeega, nin walba halkuu joogo. Ninka maanta caafimaad haysta unbaa garanaya intay qabto dhibaatadeeda. Way igu tahay oo waxaan ku yidhi jalna ma qaadanayso, maxaa ma qaadanayso, maxaa waxay cunaysaa ma jirto. Iminka jalkeygii baa u daran. Hay, habeenkii way seexataa, dharaartiisa ma seexato. Xanuunka hadda waa madax faax, waxba kama qaban karana. Kolka yareyd wax laga qaban lahaan baa layidhi, iminka way ka tagtay.